Qaado codka.
Bismillah waxaan ku bilaabay bismillah magaca Allihii Arraxmaani naxariista ku naxariisanaya gaal iyo muslimba, Arraxiim naxariista gaarka u naxariisanaya muuminiinta kale maalinka qiyaamaha. Alam tara miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow kayfa sida facala uu yeelay rabbuka rabbigaa biasxaabil fiil maroodiga asxaabtiisa.
ألم يجعل miyuusan ka yeelin kaydahum shirqoolkooda ay doonayaan inay Kacbada ku burburiyaan fii tadliilihim baabidii ahlu mid ku sugan.
Arsalna muuna soo dirin calayhim dushooda tayran shimbiro abaabiilin kooxo kooxo isku daba socda. Tarmiihim shimbirahaasoo kusoo tuuray bixijaaratin dhagaxaan min sijiilin dhoobada qalajisay oo la gubay.
Ka samaysan.
Ka samaysan. Fajacalahum miyuusan ka yeelin Alle kacasfin sidii ma'kuul la cunayo kale.
Bismillahi waxaan ku bilaabay bismillah magaciisa Alle Arraxmaan naxariista ku naxariisanaya qofka muslimiinta gaalada, Arraxiim naxariista gaarka u naxariisanaya muuminiinta oo kaliya maalinka qiyaame. Weylun hoog iyo halaag baa u sugnaaday likulli humazatin naf kastaana oo isku dirid badan, oo lumazatin dhaleecayn iyo durid badan.
Alladii jamaca uu ururiyey maalahu xoolo wacadadahu tirana uu daba joogsaday.
Alladii kaasoo jamaca ururiyey.
Maalan xoolo wacadadahu tirana uu daba joogsaday. Yaxsabu wuxuu malaynayaa anna maalahu xoolihiisa inuu waa iyadoo ifka sii joogay.
Kalaa ka jooga sidaa uu mooday maaha, walayunbadanna walle waa la tuuri filxutamati tii wax burburinaysay baa ku tuuri.
Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow waxay tahay alxutamatu taa wax burburinaysa.
Naarullaahi naarta Alle weeye almuuqadatu la hurinaya oo la shidayo. Allatii taasoo tadalicu gaadhaysa cala af'idati quluubta qalbiyada gaadhaysa.
Innahaa iyada calayhim korkooga mu'sadatu mid lagu daboolay weeye.
Fii camadin iyagu marka lagu daboolay fii camadin tiirar bay ku dhex jiraan mumadadatin la taagay oo la qotomiyey naarta dhexdeeda.
Bismillaahi intaan ku bilaabo bismillah magaca Alle Arraxmaan naxariista ku dadka muslimiinta iyo gaaladaba, Arraxiim naxariista gaarka mu'miniinta maalinta qiyaame keliya. Alcasr waxaan ku dhaartay waqtiga casarka ama waqtiga oo dhan. Ina al-insaana kii insaanka ah lafii khusrin hallow iyo khasaaro ku sugan.
Mid ku sugan.
Ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu rumeeyey oo camiluu saalixaati camalada wanaagsan, oo camiluu ka shaqeeya asaalixaati camalada wanaagsan, oo tawaasaw isku dardaarmay dhexdooda bilxaqi xaqa, oo tawaasaw dhexdooda haddana isku dardaarmay bisabri sabarka.
Bismillahi waxaan ku bilaabay bismillahi alla magaciisa Alle Arraxmaan naxariista kulliya naxariisanaya qofka muslimiinta gaalada, Arraxiim naxariista gaarka u naxariisanaya muuminiinta oo keliya maalinka qiyaame. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey atakaathiru kala badsashadaas kugu faantaan anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa
Xataa ilaa iyo zurtum aad booqataan almaqaabira bimacnaa sidaa dhimateen oo kale. Kalaa ha ka joogin sawfa.
Kalaa ka joogina sawfa taclamuuna.
Sawfa taclamuuna.
Jeer dambe ayaa ogaan doontaa.
Jeer dambe ayaa ogaan doontaa xaqiiqada dhabta.
Xaqiiqadu waxay tahay sax.
Thumma haddana kalaa ka jooga sawfa taclamuuna jeer dambe ayaad ogaan doontaan xaqiiqadu waxay tahay.
Kalaa xaqiiqada low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen xaqiiqada waxay tahay cilma alyaqiin ogaal dhab haddaad ogaan lahaydeen lataquumaydan qaateen lahaydeen meelahaas.
Latarawunna waxaan arkaynaa aljaxiima naarta jaxiima. Thumma haddana latus'alunna.
Uma haddana latarawunnahaa. Ay Maryam oo la iska qaadanayaa caadi waa qofka xabad gaara soo
Thumma haddana latarawunna walle waydin arki cayna alyaqiini hubaasha isheeda idinku arki.
Thumma haddana latus'alunna wale waa laydin weydiinaya yowmaidin maalinkaasi cani naciimi barwaaqadii iyo badhaadhihii ifka laydinku siiyey.
Bismillaahi waxaan ku bilaabay bismillah magaca Alle Arraxmaan naxariista ku dadka muslimiinta gaalada, Arraxiim Alle u naxariista gaarka mu'miniinta Keliya.
Qaarica ma ku diyaar baa muhiim? Haye.
Alqaarica.
Tii wax burburinaysa.
May.
Alqaaricatu, wax qaraacaysa.
Tii wax qaraacaysa.
Maa waxaa alqaaricatu
Maa maxay bay tahay alqaaricatu?
Taa wax qaraacaysa.
Sax.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa waxay tahay alqaaricatu, taa wax qaraacaysay ee qalbiyada dhibaatooyinkooda qaraacaysa.
Sax.
Yowma maalin weeye yakuunu ay ahaani annaasu dadku kalfaraashi, sidii balanbaalis oo kale, almabthuuthi yacni la kala firdhiyey, qayba dhinac u carartay.
Sax.
Watakuunu ay ahaato aljibaalu buurihii kalcihni, ay ahaato aljibaalu buurihii kalcihni sida suuf oo kale.
Sax.
Almanfuushi la faqay, qamcaha lagu faqay.
Sax. Fa amaa man, sax. Hadday hore kugu soo bixi weydo waxaa odhan kartaa iga wareeji. An wareejina.
Ruuxii.
Sax. Fa amaa man ruuxii miyaa.
Thaqulat miisaanka.
Thaqulat ay cuslaato.
Mawaasiinuhu miisaanka xasanaadka.
Waa miisaanadiisa xasanaadku.
Fahuwa isagu fii ciishatin wuxuu ku sugan yahay raadiyatan nolol.
Fii ciishatin nolol buu ku sugan yahay, sax.
Raadiyatan uu raali ka yahay oo raali gelisa.
Sax.
Faamaa man ruuxii miyaa khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadku.
Oo ay kuwii kale.
Ay kuwii kale ka cuslaadaan.
Sax.
Fa ummuhu hooyadii haawiyatun naarta haawiye weeye.
Sax. Wamaa adraaka. Sax mim. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinaya Maxamedow?
Maa waxa maa hiya.
Ay Maryam, wamaa adraaka.
Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedow, maa waxay tahay maa hiya waxay naartaas waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey?
Sax. Maa waxay tahay hiya naartaas?
Naaru naar wey xaamiyatun aad u kulul.
Ay baaraka allahu fiikunna, Ilaahay barkeeyo dhammaantiin. Si fiican baa loo soo diyaariyey, la iska soo geejiyey. Xabad xabad yar qofka waa caadi, wuu iloobi karaa tafsiirku, waa dad waaweyn baaba karla, idinku waa soo dadaasheen. Maymuun, idinku waxaa dheertihiin Maymuun, dee qur-aankii baa dhamayseenoo qur-aankii baydaan hawl badan aydan ka gelin iyadu, laakiin qur-aankii xifdigiisii bay ku jirtaa, subicii bay ku jirtaa, intaasay ku jirtaa idinku. Laakiin haddaa xataa diyaarinaysaan oo qur-aan aad dhigateen oo dhaafteen, iyadu ku cusub bay diyaarisay. Marka intaa yar unbaynu dheernahay, laakiin way soo gaari doonaa haddii la idhaahdo insha Allahu tacaala. Mar walbana insaan loo soo diyaariyo, anna waxaan ku dadaali doonaa inaan hore usoo diro. Habsaankuna waa xaggayga, soo ma? Okay, dhinacaygana waan ka hagaajinaya si jimcaha aa u diyaarisaan caawo kale inaan diro, si jimcaha aa u diyaarisaan. Jimcaha chance badan, soo ma?